Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka soo laabtay Addis Ababa iyo Abiy Axmed, waxaase uu u soo laabtay dal aan laga rabin iyo Puntland oo dagaalka argagixisada gacanta sare leh, meel kastana laga ammaanayo sida ay Puntland tusaale ugu noqon karto dowladda federaalka Soomaaliya, mudan tahayna in lagu daydo waxna laga barto. Haddaba waxaan arrimahaas wax ka weydiinay Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Warsame, waxaana weydiinay waxa isa soo taraya guulaha ay Puntland ka soo hoynayso dagaalka ay kula jirto ururka Daacish oo ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari ee Puntland. Maxaa guushaas laga baran karaa?
Guushaas waxaa loo saarin karaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: Kow, isku duubnida shacabka reer Puntland oo ku guulmay inay Puntland ka ilaaliyaan waxyeelada uga imaanaysa maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Labo, fahamka shacabka reer Puntland ay garteen inaan Soomaaliya ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn, oo ay marka hore Puntland taabageliyaan inta ayan Soomaali weyn u gudbin. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Horumarka Puntland ku tillaabsatay waxaa tusaale ku filan jidadka goglan, ayraboorada iyo dekadaha caalamka oo dhammi afka ku hayo. Saddex, war la helaaba tala la helaa. Puntland way ka maarantay sandareertadii Xamar ay beesha caalamku Muqdisho u soo marin jirtay oo Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ay maageen inay siyaasadeeyaan si ay isbaaro ugu dhigtaan horumarka Puntland ku tillaabsanayso. Afar, Puntland oo u gegsatay hagardaamooyinka ay dowladda Muqdisho ugu soo dhiibtay kuwo Puntland u dhashay oo dhadhama raac noqday.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto, waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Brofesor, sidee baad isbarbardhig uga samayn kartaa dagaalka koonfurta Soomaaliya muddo dowladda dhexe sheegan jirtay inay kula jirto argagixisada iyo tan Puntland oo maalmo kooban ku sifaysay buuraha jinka ee Calmiskeed?
Kow, dagaalka dowladda dhexe ay sheegato inay argagixiso kula jirto wuxuu ku sifoobay mashruuc caalamka lagu baryo oo aan dhammaad lahayn. Tan Puntlandse waxaa sal u ah mintidid shacab iyo maamulka muruq iyo maalba ay isugu geeyeen inay buuraha jinka ka jinsaaraan oo cashar u tufaan. Labo, la dagaalanka ay xagjirka Muqdisho maarayso waxaa hoggaamiya maleeshiyaad si qabiilaysan hubka loogu qaybiyey oo iyagu dhexdooda isu haysta halkii ay xagjirka kula dagaalami lahaayeen. Tan Puntland ciidan aan kala jifaysnayn baa ka howlgala buuraha. Saddex, howlwadeennada dowladda Xasan iyo baarlamaanka waxaa ka buuxa kooxo xagjirka la shaqeeya.
Brofesor, ma la odhan karaa dagaalkii dowladda dhexe ay kula jirtay argagixisada ayaa isku beddelay dagaal ay la gasho dowlad goboleedyada?
Haa, aad oo weyn. Mowqifka dowladda dhexe guusha ay Puntland ka soo hoyisay dagaalka argagixisada waxay ku maamuustay uur iyo af aan islahayn. Tusaale, talactalacda waxaa ku wacnaa hawshii ay dowladda dhexe gabtay oo Puntland qabatay. Maahmaah baa waxay tidhaahdaa: run ha sheegi, beenna ha sheegi, waxaad sheegtana ha waaye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa 2 asbuuc dabadood guushaas Puntland gaadhay hambalyo wakhtigeedii dhaaftay ku soo afgobaadsaday. Waxaa ka dambeeyey wasiirka koowaad oo isna meel uu ku gabbado waayey oo hambalyo ciyi waa ka baryey ah u soo tabiyey Puntland.
Ugu dambayn, Brofesor Cabdiraxmaan Cumar Warsame waxaan weydiinay maxaa laga baran karaa guusha Puntland?
Kow, isku kalsoonidii Soomaalida ka dhuntay inay la soo noqotay oo qofka Soomaaliga aamino inuusan cid kale u baahan ee wuxuu la soo bixi karo uu ku xisaabtamo. Dhaqankeennii reer guuraaga ahaa ayaa waxaa tiir dhexaad u ahaa ku noolaanshaha qofku wuxuu. Taas waa dhuntay Oo qofka Soomaaliga ah oo casrigaa nool wuxuu ku hamiyayaa inuu cayrsado bidaarlihii badanayay, waa doolarka ah, oo siyaasad kaga quwaaxsado oo ay u goyso inuu sunta cagaaran, waa jaadka ah, uu gelinna meel la fadhiyo, gelinka kalena uu dhac iyo isbaaro ku tabcado wuxuu maalinta kale suntaa cagaaran ku iibsan lahaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.